Guusha Cabdiraxmaan waa horumarkeene, Somalilaney guulayso.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo runtii ahaa dadaalkii iyo qofkii ka dambeeyey guushan maanta ay Somaliland ku naaloonayso.
Somalilandna guul bay wada taagan tahay. Wuxuun baa hambalyo u dirayaa Somaliland oo dhan, shacabweynaheeda. Waxaan leeyahay waynu wada guulaysanay, maynaan kala guulaysan ayaan leeyahay.
Waxaanaanu leenahay madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxaanu rajaynaynaa isbeddelka iyo codka intaa leeg ee shacabka Somaliland ku siiyeen inaad siday u rabaan wax inaad u qabato.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, maanta magaciisa afra baan ku dhawaaqayaa, in badan baan mucaarad ahaa.
Maanta ay tahay 19-kii bishii, maxaan ku idhahdaa, 11aad 2024-ka, waa maalin weyn oo dhammaan ay guulaysteen shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markay ku usoo dhammaatay, ay guul ugu soo dhammaatay doorashadii madaxweynaha lixaad, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa aad iyo aad wax loogu farxaa labada doorasho, maxaan ku idhahdaa, inoo dhammaadayba inaanay wax dhibaatay ka dhicin, si guula ay inoogu dhammaadeen oo minbar ilaa galbeed waddankeena ay nabadgelya inoogu dhacday. Doorashadiina doorasho laysku qabsadaan noqonay si wanaagsan madaxweyne hore u hambaliyeeyey. Annaguna haddaanu nahay shaqaalihii ama, maxaan ku idhahda, xubnihii xusbiga Waddani ee tacabka badan geliyey, ee habeen iyo maalinba usoo jeeday, ee, maxaan ku dhaha, fikir iyo muruq iyo maal iyo maskaxba geliyey siduu xusbiga isbeddelka, maxaan ku dhaha, uga madhadhalin lahayn, guul baanu taagannahay. Dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeduna guul bay taagan yihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay sidaa wanaagsan inoogu dhameeyey ha inoogu sii wado. Madaxweynahana aad iyo aad iyo aad baanu u hambalyeynayna haddaanu nahay dee dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Horumar wanaagsan oo halkaa inooga sii socda ayaynu rajaynaynaa. Sidaas iyo, maxaan ku dhahdaa, sharaf iyo karaama, insha Allah.
Run ahaantii maanta hadal keliya inoo furan waxa weeyaan waa inaynu hambalyeyno, hambalyo Somaliland oo dhan aynu dhahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaynu kala horreysiino hambalyada, waxaynu ugu horreysiin doonaa komishanka qaranka oo u horreeyay guddoomiyaha komishanka qaranku. Waxaanu ku xigsiin doonaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo runtii ahaa dadaalkii iyo qofkii ka dambeeyey guushan maanta ay Somaliland ku naaloonayso. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dadka shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii muujiyey codkooda oo in ay rabaan oo ay diyaar u yihiin inay isbeddel sameeyaan. Saa darteed waxaanu leenahay guud ahaan Somaliland o dhan waan hambalyaynaynaa. Waxaananu leenahay madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxaanu rajaynaynaa isbeddelka iyo codka intaa leeg ee shacabka Somaliland ku siiyeen inaad siday u rabaan wax inaad u qabato, run ahaantii shaqo wanaagsan aad u qabato. Dhammaan Somaliland o dhan waan u hambalyaynayna. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Aad iyo aad, aad iyo aad maanta waa farxad weyn. Madaxweynihii lixaad ee Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, Somaliland oo dhan hambalyo baan leeyahay guud ahaan Somaliland. Waa doorasho waxaa inoo dhacday, doorasho ay u bixiyeen doorashada anshaxmarinta ayaa inooga dhacday Somaliland oo lagu kala badiyey cod aad iyo aad u qurux badan. Somalilandna guul bay wada taagan tahay. Wuxuun baa hambalyo u dirayaa Somaliland oo dhan, shacabweynaheeda. Waxaan leeyahay waynu wada guulaysanay, maynaan kala guulaysan ayaan leeyahay. Waan heesayaa maanta, waxaan leeyahay guusha Cabdiraxmaan waa horumarkeene, Somalilaney guulayso. Madaxweynaha Somalilandna waxaan u dirayaa, madaxweynaha lixaadna waxaan u dirayaa fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay wuxuun baad iska ilaalin doontaa insha Allahu waddooyin ay mareen kuwaynu ka cabanaynay insha Allahu tacaala, isagoo si wacan dalka usoo maamulay madaxweynahaasaad xil kala wareegaysa. Isagana waanu mahad celinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, maanta magaciisa afra baan ku dhawaaqayaa, in badan baan mucaarad ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Somaliland dhammaan wada guulaysatay. Guul baanu rajaynaynaa inaynu wada gaadhno bariya galbeed, kuwii naga maqnaa iyo kuwii joogayba in ay gamcays qabsadaan baan rajaynayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay wuxuun baad iska ilaalin doontaa qalin leexsan, qowl leexsan iyo gacan guran insha Allahu tacaala. Fariintaasna waa ku farayaa in aad noqoto hogaamiye Somaliland oo ku badhaadho, Somaliland gaadhsiiya halka ay doonayso. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Somalilandna waxaan leeyahay hambal iyo guul dhammaantiin.